Dagaalada ka socda waddanka Soomaaliya laga bilaabo Hiiraan, lagu xejiyo meesha la yihahdo gobolka Mudug, meesha la yidhaahdo qaybta Soomaalida, qaybta Kililka, kuwa ka socda maaragtay Ceergaaba iyo laga abaabulayo inay dagaalo hor ka kacaan, ama ciidamada dowladda goboleedka Khaatumo State iyo maamulka isagana maaragtay dowladda goboleedka isagana Somaliland, iyo dagaalada ka socda meesha la yidhaahdo buurleyda gobolka Bari ee dowladda Puntland ay dagaalka ay gulf colaadeed ku qaaday ururka Daacish ee buuraha ku dhuumaalaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan. Waxaan maanta jirkan jaraa'id u qabanayaa xaaladaha maanta ka jira waddanka Soomaaliya. Gees ilaa ka gees maanta xabad baa ka dhacaysa. Hal meel baa fiyowdo, hal meel baa fiyow, halshaa meel baa fiyowna. Dowladdii federaalka ahayd oo la rabay inay iyadu ummadaha dagaalamaya inay xabaddaas iyadu joojisa la rabay, ayadii baaba gobolkii Jubbaland oo nabad ah raba inay dagaal ka riddo, oo waxay soo diraysaa, maxaa la yidhaahdaa, Fartaag iyo Cabdirashiid Janan iyo bal dadkaasay soo diraysaa, oo waxay leeyahay hooya lacagtaano. Markii wax cajiiba weeye. Horta awalan waxaa mahad iskale dhammaan, waxaan mahadda maanta iskale Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay kulanti wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalada ka socda waddanka Soomaaliya, laga bilaabo Hiiraan, lagu xejiyo meesha la yihahdo gobolka Mudug, meesha la yidhaahdo qaybta Soomaalida, qaybta Kililka, kuwa ka socda maaragtay Ceergaaba iyo laga abaabulayo inay dagaalo hor ka kacaan, ama ciidamada dowladda goboleedka Khaatumo State iyo maamulka isagana maaragtay dowladda goboleedka isagana Somaliland, iyo dagaalada ka socda meesha la yidhaahdo buurleyda gobolka Bari ee dowladda Puntland ay dagaalka ay gulf colaadeed ku qaaday ururka Daacish ee buuraha ku dhuumaalaysanaya. Intaba waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, aan si toos ula hadlo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa, oo aan iyagana aan maaragtay aan baaq u diro. Waxaan ka bilaabayaa dowladda federaalka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta Soomaaliya maanta meel kasta dagaal baa ka socda. Gobolka Mudug laba beelood oo walaala ah oo wada dhashay baa ka dagaalamaya, oo baaqna aan ugu dirayo, war dad walaala oo dhulkuna ma guuraya aan leeyahay, war dagaalkaa joojiya. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, ciddii la rabay inaad qayb ka qaadato oo dhaqaale ku bixiso oo ciidamadii joogi jiray oo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda Soomaaliya ay aas aastay, xilligaas uu madaxweynaha ahaa, ciidankii isku dhafkaa la aasaasay kala dhex dhig, oo meeshaad kala dhex dhigi lahayd oo aad ciidamadaas maaragtay aad maaragtay halkaad ka qayb qaadan lahayd nabadda oo kuwa ku dagaalamaya gobolka Hiiraan oo labada beelood oo walaalaha beesha Abgaali iyo beesha Xawaadle ay ku dagaalamayaan, meeshii ayaga aad ka qayb qaadan lahayd oo aad ku mashquuli lahayd, meeshii dagaalada ka dhacaya Khaatumo iyo Somaliland labaduba ilaa Soomaaliya weeye, iyagana maaragtay aad ka dhigtay wadamo gooniya aad ka dhigtay. Puntland iyo gobolkii Bari waxaa ka socda dagaalo. Dowladda federaalka waxaa la rabay dhaqaalo iyo shidaal iyo kharash iyo ciidan iyo saanad waxay u baahan tahay in maaragtay la garab istaagto. Sababta shaqadii dowladda federaalka loogu talagalay dowlad goboleedyada inay dowladdu ku garab istaagto weeye. Inaad ku garab ku istaagtay iska daayay, ciidamadii Puntland ka dhaawacmay, ku dhaawacmay buuraleyda Daacish soo dhaawacday baad Xasan Sheikh aad diiday in maaragtay Xamar laga dhoofiyo, in maaragtay dibadda dowladda federaalka ay u qaado, in beelihii caalamka ay qaadi jiray ay qaadaan. Khasab waxay ku noqotay Puntland inay kharashkeeda la baxdo, ay u qaaddo Imaaraadka ay u qaadato. Waxaasna ceeb bay kugu tahay idinka dowladdaas maanta aad madaxweynaha ka tahay, ceeb bay ku tahay. Iska daa maanta Soomaaliya dagaalada ka socda inaad adiga aad gacan ka geysatide. Waxa weeye Jubbaland oo nabad ah oo maanta Soomaaliya Puntland baa ugu nabad ugu magaciisnayd, dagaal baa ka socda. Weli waa nabad Puntland sax, laakiin dagaalaa ka socda. Meesha la yidhaahdo Somaliland dagaalaa ka socda, Khaatumo iyo dagaalaa ka socda, waxa weeye Galmudug dagaalaa ka socda. Meesha maanta degan waa Jubbaland. Dowladdu horta dowladda ma waxaa loo aasaasay inay wixii dhisan ay burburiso? Ciidankii qaranka Meel lagu sheegay lama yaqaano. Ciidankii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed oo sida quruxda badan waxaan fiirsan jirnay xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan fiirsan jirnay ciidamada Gorgora oo kumaan kun ahaan usoo degay oo habda la keeno oo tababar loogu soo xiray waddanka Turkiga. Waxaan arki jirnay ciidamada kale oo mataqaanaa Haramcad oo iyagana tababar loogu soo xiro. Waxaan arki jirnay ciidamadii dowlado badan oo aan darisnahay ay ka qayliyeen 1000 askari oo baylooto ah oo mataqaanaa dowlado shay dowladihii dhan ay ka qayliyeen, Afrika oo dhan baa ka qaylisay. War 1000 askari ciidamadii qaranka Soomaaliyeed meel lagu sheega maanta ma yaqaano, sababtoo ah madaxweyne waxa weeye waxaad bilowday ciidamadii qaranka saa markii dowladda aad ugu fadhiisato madaxweyne aad u noqotay, meeshii la rabay inaad tirikoob iyo ciidamadii inaad maarata raadisid, ciidamadii Soomaaliyeed isku soo aruurisid, ciidamadii wixii qabaa'il iyo wixii magaciisa isku dhaftid, meeshii aad rabtay rabay ina beelaha maarata maamulada mataqaanaa xoogaa aad isqalabsan inaad soo dhaweysid oo wuxuun maarata isbeddel aad la timaadid, waxaad bilowday ciidamadii dhisnaa inaad burburisid, ciidamadii dhismaa ee qaranka inaad burburisid, oo ciidamadii aad ku tiraahdid waxa weeye markii waxaa dagaal ka bilowday laba beelood, beesha Habargidir iyo beesha Xawaadle baa dagaalla waxay bilaabeen in la dagaalamaan nimankaas. Meeshii la rabay in ciidamadii qaranka aad diyaarisid oo ciidamadii aad maaragtay meelaha ay kala joogaan iyo tirakoobkooda iyo waxaad la soo gudubtid, baad waxaad bilowday ninkii la odhan jiray Generaal Biix oo ciidamada watay iyo ninkii iyo Generaal Odowaa, taliyihii dhammaayo xoogga dalka Soomaaliyeed, oo saa u dagaalamayo, meel walba saa u qabsanayo, waxaan guulo ahayn aysan dhacayn oo guuldarra aysan jirin, baad barqe intaa qaatay labadiiba cayris. Wiil yar oo nimanka wajiga duubnaa ah oo duurka ka yimid oo xeelad dowladnimana waxba ka garanayn, iska daa xeelad military oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa madaxa ay furan la yidhaahdo, baad ciidamadii qaranka qoorta u gelisay. Markaasuu qof allaala qofkii shaqo qabanayo ciidanka maaragtay buu dhibaataynayaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan wax ka bedel, waxaan maanta aad wax ku wadid Xasan Sheikhow, waxaan aad wax ku wadid wax ka bedel. Ciidamada tanu maanta waxay u baahan yihiin ciidamadii Soomaaliyeed. Bal maanta waxaan ka baqaynaa dowladnimaba in la waayaba. Waxaan ka baqaynaa in dowladnimadii meeshaan la isu dhiibay, qori isku dhiibka la sheegi jiray. Anigu waxa la yidhaha qori isku dhiib ma aaminsani. Anigu qori isku dhiib waxa la yidhaha ma aaminsani, ee shaqakarnimaan aqaana baan garanayaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxa la shaqakar, ninkii shaqakar oo shaqadiisa ka soo bixi kara oo madaxweynihii ummadda tan hogaamin kara. Wadamada Rwanda oo kale maantayto wadamadii nalamidka ahaa bay ahaayeen dagaalada oo weliba baankada la isula tegay intay qori dhaaftay. Maanta waad aragtay quruxda ay leedahay, Yurub iyo Ameerika la tartamaysaa, Afrika way dhaaftay, bad ma haysato. Ya maanta dadku waxay ku xisaabtanayaan dekeday ku xisaabtanayaan, baday ku xisaabtanayaan. Saasaa waxaa noogu biya 3300 oo kilomitir, 3300 oo kilomitir oo bad ah ummadda Soomaaliya saa ugu maarta ugu maarsa. Ilaa dhowr iyo toban dekadood oo macmilana waa ku jiraan. Dekadaha caadiga ana waxa weeye maantayto waa dekada Muqdisho, dekada Kismaayo, dekada Barawe, dekada wax ka soo degi karaan, dekada Garacad waxbaa ka soo degi karaan, dekada Garacad, tii Hobyo oo maanta wax ka soo degi karaan, tii gobolka Bari oo maanta oo dekadii gobolka Bari shaqaynaysay, tii Berbera, tii Saaxil. Ya inta kaloo macmilka marka iska daa, tiradii ka batay lama xisaabin karo. Baargaal iyo Xaafuun iyo maata Maraye iyo Xaaji iyo Kabaal iyo Suud iyo Garmaal iyo iska daa, waxaa iska daa, faraha ka qaad. Dekadaha maantay to la isticmaali karo baa tiradii ka batay. Kuwa dekadaha kale oo macmilka iyaguna waxa weye ciiddii ba ka bateen. Maanta ummadda dhulka intaa tira la eg oo maantayto waxa weeye ciidankii qaranka haye waxaa tihi Xawaadlow ciidamadiina orday qabsada, orday baxa, orday dagaalama, orday gobolkiina qabsada. Xawaadle waxay sameeyeen ciidankoodii bay isku duudeen, hubkii bay isku duudeen, halkaasay kala baxeen barqo. Waxaa tihi Habargidirey dagaalama, magaceesiyadu hubkoodii bay halkaa kala baxeen, hubkii dowladda iyo hubkii qaranka halkaa kala baxeen. Abgaalow dagaalama oo goboladiina kaala qabsada. Inta kale waxayba u dhaqaaqeen inay dagaalamaan, laakiin Abgaal xaggee bay u dhaqaaqeen? Abgaal halkay intay dhoorteen bay dee odayaashoodii xagga iyo xagga war waxay yidhahdeen war xagga joogana waa innaga, waxa xagga joogana waa innaga, annaga dagaal nagu soo qaadaysaan. Sidii bay dagaal ku istaajiyeen. Laakiin Xawaadle iyo Habargidir waa dagaalameen. Runta markii la sheego, dhaqaalahoodii ku bixiyeen, xoolahoodii ku bixiyeen, waa dagaalameen. Laakiin Abgaal oo madaxweyne adigu aad ka dhalatay, hubkiina halkaasay kala baxeen. Cid dagaal ay qabteen iyo meel ay qabteen iyo cid ay la dagaalameenna ma jirto. Adigii iyo dowladdaadiina waa kan meeshii maamulka maamul ka jiro. Puntland baa damcda dagaal inaad ka ridid reer Puntland, Siciidan iyo Puntland ay reer Puntland ku faraxsaneen baad qadar loo soo diran noqotayoo asagiyo mataqaanaa ummadda shacabka reer Puntland ay ka soo horjeedaan baad khasab ummaddii ku ogolaysiisay. Sandulle maanta waxa weeye Markii la arkay qaabkaad u dhaqmaysid bay yidhahaan warkanaaba la qaataaba, isaga xaggiisi baa loo yaaca, isagoo libaax ku aysanaya. Haddii dhurwaa ku yaan dhurwaagay aadayaan xooluhu soo moogid, malaha dhurwaaga la qaataa bay leeyihin. Yaa markaa Siciidani baa loo yaaca. Reer Puntland kuma faraxsanayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed waa wax dhibaato ku haya, maalinba nin, maalinba nin, maalinba nin, maalinba nin. Yacni qaabkan waxa weye jeclaysiga ummadda Soomaaliyeed weerariyey. Ummadda Soomaaliyeed waxa weye xaalkooda halkaas ku sugan yahay, idinkiina xaalkan aad ku sugan tihiin, idinkii bahallaan noqoteen oo ummaddii Soomaaliyeed waa kan. Anigu maanta marka waxaan leeyahay madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye gobolkaas degan iyo ummaddaas degan oo reer Jubbaland faraha kala bax baan leeyahay. Reer Jubbalandna waxaa baan leeyahay, reer Jubbaland waxaan leeyahay Fartaag iyo Cabdirisaaq Cabdirashiid Janan ninka leeyahay iska ilaaliya. Maalinba dhinac meel bay waxay ka soo qaataan, ayagu meeshay wax ka qaataan. Yaa waad maqlayseen Fartaag oo la soo istaagan leh waxa weeye dekede iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa biriijadeenii halka kan iyo waxayna jidadkii iyo waxa waa laydin dhisi lahaaye, Axmed Madoobe baa idinka hortaagnaa. Waa Axmed Madoobe markaa adigu la safnayd oo adigu horboodayso magaciisanaysay, weligaa adoo ka hadlaya ma la arkay. Shacabka waxaad ogaataan Fartaag intaas inuu maaragtay ninkaas uu ahaa oo dhaqaale idinku qaadanayay, oo shalay isagu uu Axmed Madoobe dabada ka waday, maantana Axmed Madoobe isku dhaceenoo Xasan Sheikh buu lacag ka soo, isagu meeshuu lacag ka soo dhaqaale ka soo qaato, meeshuu dhaqaale ka soo qaataa dan u ah. Labadaa nin iyo ninka la yidhaha Cabdirashiid wax ay kala sokeeyaan ma jirto. Waxaan la yaabay, war dadku ma waysan dad isqabto oo intay soo istaagaan odhanaya dadka iska qaban kara ma waysan ahayn. Wuxuu yidhi nin yaho haydage Allaha dago mar labaad iyo heerana waa habacsanaantay iyo hornimaday. Maahmaa horaa tiri dib jir hoy aan qabinoo habda meesha uu helo, habda meesha uu helo hawda ugu macaan tahay, haashka isla dhuuqaan, hambaday isla boobaan, waa heerma aan badan hoos bay iska hiifaan. Haddana wax dagaalsan bay isaga kaa dhigayaan, haddana waxa weye hambadii waa wadaagayaan, haddana hoos bay ka xariiraan. Soomaalida waxay tiraa ilka abayso hoos ka xariirsan. Kuwa bahallada ah ummadda Soomaaliyeed usoo shaqo tegey hoos bay ka xariirsan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin baa jirta oo maxay tahay? Maanta adigaa qadeeyeye, maanta ii bannee aniguna aan qadeeyo. Haddaa qadayn kula qadayn waayana waa ku rafanaya wixii waan maaragtay waa ku galgalanaya. Waxaan leeyahay marka ninka nimankaas Mareexaanow, waxaan leeyahay nimankaas aad walaalaha tihiin maaragtay walaalihiin laydinka horkeenin. Waad arkayseen in dowladdii dhammayd iyo ra'iisul wasaarihii dhammaa ay intay ciidan rag soo direen oo ciidan rag ay lacag soo siiyeen inay yidhaahdeen Kenya iyo wax dagaal ka ridaan iyo Jubbaland dhexdooda, si meeshaas maaragtay ay dhibaata uga bilaabato oo reer Jubbaland iyo dadka halkaa degan iyo dadka maaragtay say isu laayaan, Ogaadeen iyo Kenya say isu laayaan. Muhiimaddu intaas weeye, wax saa wax kaloo loo socda ma jirto. Ogaadeen iyo Kenya say isu laayaan maanta to waxa weeye waxaan leeyahay waxaas wax xal maaha madaxweyne, waxaas xal maaha. War muusan madaxweynuhu muusan talaliyaal lahayn. Waxaanba maqlaya Cali Maxamed Geediyo, ninkii adkaa oo odaga ahaa oo dowladnimada maanta lagu faanayo Xamar keenay. Ummad badan ba waxay yidhahdaan Etoobiyaan buu keenay, waddan dad buu baashay, dhibaata dhacday haa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay.